من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب تأكيد وجوب الزكاة. Zakada waajibnimadeeda adkayn la isku adkeeyo ayuu baabkani ka hadlayaa, ayuu ka hadlayaa. Azakaa luqatan inamaau watadhiir, kobcin iyo daahirin weeye, nadiifin iyo kobcin. Xoolaha way kobcinaysaa, way barakaynaysaa, wayna dahiraysaa. Wa sharcan juzun makhsuusun yakhruju min maalin, yukhraju min maalin makhsuusin calaa wajhin makhsuus. Waa qeyb gaar ah oo maal gaara laga bixinhayo, si gaara iyo meelo gaarana lagu bixinhayo. Wa bayaani fadliha, zakada fadligeedana waa la caddaynhayaa, yowma yatacallaqu biha, waxyaabaha ku xidhan wax ka mid ah, min bacdi maa yajibu fiihi zakaatu waman yajibu caleyh, xoolaha ay zakada ka waajibanayaan ayaa ku xidhan oo la caddayn doonaa, iyo ninka ay ku waajibayaan oo muslimka maaliga ahee nisaab la iska ah, muslimka nin leh xoolo nisaab gaadhahay. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yihi: aqiimu salaata, salaada ooga iyadoo xuquuqda ay u dhammaystiran tahay tukada. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Wa aatu zakaata, zakada siiya, bixiya. Dalla qarnu icطaa'iha biiqaamati asalaati calaa cidami ta'kiidi dalik. Markii salaadii lagu xidhiidhiyey bixinta zakada, salaadii markii lagu xidhiidhiyey yidhi aad u waajibkeedu u adag yahay ayaa la ogaaday. Wa qaala tacaala: wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan baa la amray, Allah Ilaahay inay caabudaan, weexidaan, cibaadada ku gooni yeelaan, mukhlisiina xaaliga kuwii barax tiraya, lahu lilaahi addiina, cibaadada u barax tiraya, oo shirkiga akbarka ah ee weyn oo Ilahay keyrkii ilahnimo loo aamino la caabudaa ka barax tiraya, shirkiga asqarka riyaa istususka ka barax tiraya. Xunafaa xaalay yihiin kuwii iilanaya diin kastoo baatila ka soo weecanaya, diinta qawiimka islaamka u soo weecanaya. Wayuqiimuu, inay ogaan baa la amray, asalaata, wayuutuu, inay bixiyaan baa la amray, azakaata. Wadaalika amarka asaga ah diinulqayima, diinulmillati alqayima, diintii toosnayd, diintii toosnayd weeyaan. Diinu shariicati walmilla, milladii iyo shareecadii diinteedii weeye, alqayimati almustaqiimati, toosnayd. Diinu lummati alqayima, ummaddii toosnayde ku taagnay dariiqa saxda ah diinteedii weeye kaa asaga ah. Wa qaala tacaala: khud min amwaalihim, xoolahooda ka qaad, sadaqatan, sadaqa ka qaad, sadaqadoo tutahiruhum, aad ku tahirayso, dembi dhaaf bay ka helayaan, watuzakiihim biha, aad ku tahirayso, tutahiruhum can idunuubi, dunuubtaad ka tahiraysaa, wa ridiilati lbukhli, bukhliga dabeecadahe xun ayaad ka tahiraysa, watuzakiihim biha, waad ku koryeeli oo tarfachum bisadaqati ilaa manaasili lmusadiqiin, kuwii sadaqaysanahayay darajoodkoodii yaad u koryeelaysaa, almukhlisiin. Fafi lxadiidi wasadaqatu Burhaan. وعن ابن عمر baa laga wariy radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu yihi: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin baa lagu dhisay, shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadati an laa ilaaha, alla kale inuusan jirin qiradeeda, ila Allahu, ilaahay waaxidkaa mooyeene yaa lagu dhisay, wa anna Muxamedan, Nabi Muxamed, rasuulullah, rasuulka Ilaahay inuu yahay yaa lagu dhisay. Macnaa ashahaadataan ayaa lagu dhisay, waa kow. Iyo wa iqaami salaati, salaadii oo la oogaa lagu dhisay, waa laba. Wa iitaa'i zakaati, zakadoo la bixiyo oo la siiyo dadkeedii yaa lagu dhisay, waa saddex. Wa xajil beyti, beytkii loo xajiyo oo loo qasdo ayaa lagu dhisay, iyo wa sawmi ramadaana, ramadaanka soomkiisi, waa shantaas. Muttafaqun calayhi, wuu idinku soo noqday in badan. Wacan Talxata bni Cubaydillaah ayaa laga beriyey, ibni Cuthmaana bni Camr bni Kacb Altamiimiyi radia allaahu canhu, waa u abtiriyey. Qaala wuxuu yidhi Talxa ibnu Cubaydillaah: jaaa rajulun, nin baa yimid, ilaa rasuulillaahi buu u yimid sala allahu calayhi wasalam, rajulku min ahli Najdin, reer Najdi ah, magaciisa waa lasku khilaafay. Rajulkoo thaa'iru ra'si, madaxiisu uu kacsan yahay, Uu faafsan yahay, macnaha shanlaysnayn. Nasmacu xaalaan maqnayno dawiya sawtihi, sawdkiisa shanqadhiisa aan maqlayno, uunka sawdkiisaan maqlayno. Walaa nafqahu xaal nafqahu aana garanaynin maa yaquulu wuxuu sheegay, xataa danaa ilaa uu u dhowaado min rasuulilaahi, rasuulka ilahi intuu u dhowaado sala allahu calayhi wasalam. Faidaa huwa waxaaba nagu soo kadiyey yas'alu inuu weydiinayo can ilislaami, islaamnimadii inuu wax ka weydiinayo. Wa qaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, waa shan salaadoodoo 24-kii saac la tukado. Qaala: hal calaya hayruhaa, wax salaadoo kale ma la igu leeyahay? Qaala wuxuu nabigu yidhi: laa, ilaa an tatawaca, an tatatawaca, inaad sunno falan mooye. Waqaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa siyaamu shahri ramadaan, bisha ramadaan soonkeedana waa waajib, waa laguu leeyahay. Qaalu: hal calaya hayruhu, soon kale ma la igu leeyahay? Hal calaya dushayda ma ahday hayruhu, hayri sawmi ramadaan? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunno falan mooyeene. Qaala wuxuu yidhi araawi: wadakara lahu rasuululahi, wuxuu u sheegay sala allahu calayhi wasalam azakaata. Faqaala wuxuu yidhi: hal calaya hayruha, wax kaloo xoola ah oo waajibo aan zake ahayn ma la igu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad sunno falan oo sadaqa sunna la bixin mooyeene. Qaala wuxuu yidhi raawigii: faadbara rajulu baa dubur jeediyey oo dhaqaajiyey, walxaal yaquulu huwa yaquulu uu odhanayo: wallaahi baan ku dhaartay, laa asiidu, ka siyaadin maayo, ka badin maayo, calaa haadaa waxaa la ii sheegay, walaa anqusu, kana dhimi maayo, minhu asaga waxba ka nusqaamin maayo. Faqaala rasuulullahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: aflaxa, wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheego. Muttafaqun calayhi. Talxa ibnu Cubaydillaah ayaa laga wariyey. Wuxuu leeyahay nin baa yimid, nabigu u yimid sala allahu calayhi wasalam, reer Najdi waa ardu Najdi ayuu ka imaaday, waa dhulkan Sacuudiga qaybo ka mida wey, hadda Sacuudiga noqday. Xijaaz baa berigi hore dhihi jiray, yaa Najdi iyo Tihaame iyo yuu u qaybsami jiray. Ardu Najdi xaggeeduu ka imaaday. Ninkaa magaciisa waa lasuu khilaafay. Ninku waa nin basaasanoo tintu taataagan tahay, nin si fiican usoo shanlaystay oo tinta isku dhan u joodiyey oo hagaagsan ma ah. Waxaan maqlaynaa sawdkiisa, shanqadha sawdkiisaan maqlaynaa. Dawiyu sawti waxaa weeye macnaha shiddatu sawtin laa yufham, sawt culus oo gowgow ah, maca daalika xuruuftiisa aan la maqlaynin, macnaha qof cod furanoo dhuunta iyo xabadku isu duleelaanoo markuu hadlayo hanqadh badan laga maqlayo, saasuu ahaa. Wuxuu sheegayana ma garanayo ilaa nabiga uu dhowaado. Markuu nabigu usoo dhowaado hadalkiisi fahanayoo waxaanba fahmanay inuu islaamnimadii iyo shareecada islaamka uu wax ka weydiinayo. Nabigu marka wuxuu u sheegay arkaanul islaamkii, waxaa kow ka ah khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla. Shahaadateynkii looma sheegin, maxaa yeele muslim buu ahaayo horuu u haystay. Wax salaadoo kale ma li ugu leeyahay on shanta ahayn? Laa, ilaa sunno falan mooyeene waajib salaadeedoo kale ma jiro, saasuu nabigu sal alayhi wasalam. Marka inuu watarku waajib ahayn xadiidka laga qaatay baa kan ah. Hadduu waajib yahay watarku, markaasaa loo caddayn lahaa oo nabigu uu caddayn lahaa meeshan ayada. Markaasuu haddana soom Ramadaan baa loo sheegay. Wax kaloo soon ahoo igu leeyahay ma jiraa? Nabigu inaad sunno falan mooyeene soom biasle sharci ka waajibay oo sharcigu uu kula maagay oo laguu leeyahay oo kaloo waajiba ma jiro. Soomul kafaaraad iyo soomu nadri iyo waxaad adu shaqaysatay wey, soon aad adigu isku waajibisay oo sababtii wujuubka adu aad lug ku leedahay wey. Laakiin shareecada soon ay kula maagtay oon soomu Ramadaan aan ahayn oo waajiba ma jiro, inaad sunno falan mooyeene. Zakadii baa sidaasoo kale uu nabigu u sheegay. Wax kaloo zaka xoola waajib oo kale ma la igu leeyahay? Ma yuu nabigu sal allahu alayhi wasalam, ilaa an tatawac, inaad sunno falan mooyeene. Ninkii markii waajibaadkii asaga loo sheegay waa iska dhaqaajiyay, asagoo ilaahay baan ku dhaartaye, intaa waajibaadka la ii sheegay wax ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo, intaasaan yaan ku gaabsanayaa, saasuu yidhi. Marka waajibaad badan baa jiray waqtigu ninkan imaanayana, waqti dambe oo waajibaad badan ay waajib ahaayeen, jihaadka iyo wixii la mida iyo axkaam badan oo waajibaadku intan ma aha. Waqtigii axkaam badan waajibtay iyo waqtigu su-aashan weydiin hayay ahayd, wax koobanna waa loo sheegay, intaana wax ku dari maayuu yidhi. Say isu qabanaysaa? Waxaa dhici karta qofkan asaga ah in marka iyada bixasabi alxaali raahina lagala hadlay oo waajibaadka qof hadduu ku weydiiyo Waxa asaga waajibaadkiisa ah inta markaas xaaladdu iyo fursaddu ay ku siin karto ayuunbaad siin. Waajibaadkii oo dhan uma dhammaystiri kartid, waqti baa dadka haye, waajibaad kale iyo howlo kale u yaalle. Intii markaa waajibaadkii laga gaadhay ayuunbaa loo sheegay. Intii kalena hadduu muslim hadduu yahay wuu ku darsanhayaa wey macluum. Maya, nabigu waajibaad oo dhan buu u dhammaystiraye, saxaabada intan kusoo gaabisay ayagoo cashirkan arkaanul islaamka yacni ma aragtay taargadaynhaya, oo intii kale waa laga tegay, meelaha kale yaa laga ogaanhaya wey macluum. Wuxuu aflaxa in sadaqa, hadduu run sheego oo waxa waajibka uu ku gaabsado, hal waajiba uusan dayicin, waa guulaysanhayaa. Oo waajibku haddee waajibaadna waa leeyahay, manhiyaadna waa leeyahay, ma ogtahay? Wixii waajib hadduu qofku sameeyo, wixii waajiba inuu ka tago muxaramana uu ka tago, waa guulaysanaya, waa badbaadaya. Waxyaabaha sunnooyinka ah darajooyin baa lagu kasbadaa. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث wuu diray معاذا buu diray رضي الله عنه إلى اليمن buu u diray. فقال wuxuu uhi ادعوهم ugu yeedh إلى شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. Shahaadada ugu yeedh, alla kale inuusan jirin Ilaahayga xaqa ah mooyeene, anigana rasuulka Ilaahay inaan ahay qiritaankeeda ugu yeedh. Fainhum ataacuu, fainhum ayagu, fain ataacuuhum hadday ateecaan, ataacuu lidalika amarka ay ateecaan, faaclimhu ogeysii ana Allaha iftarada calayhim, Ilahay inuu ku farad yeelay, ku waajib yeelay, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin waleyla, 24 saac oo kasta. Fainhum ataacuu lidalik, arrinta hadday kaa ateecaan, faaclimhu ogeysii ana Allaha iftarada calayhim, inuu Ilaahay ku farad yeelay, sadaqatan sadaqo, sadaqada tuukhadu la qaadahayo, min aghniyaa'ihim kuwooda hodanka ah, wa turaddu la celinayo, calaa fuqaraa'ihim. Muttafaqun calayh. Kuwooda fuqarada ah. Xadiidkan marka asaga munaasabad mar iyo mowqic uu kula dardaarmay bay ahayde, intana lagu sheegay. Dardaaramo kaloo fara badan oo nabigu u siiyey oo waajibaad badan oo u tilmaamay oo siyaabo badan oo dadka uu ku hogaamin lahaa uu kala hadlayna way jireen. Marka inta xadiidka asagaa khusaysayba hadda lagu sheegayaa oo arkaanul islaamkii oo zakadii baabkeeda aan ku jirnay ay ka mid tahay. U sheego horta bar intaa marka ay kaa qaataan dee muslimiin bay noqdeen wey. Xadiidkanna waa axaadiidta kugu soo noqnoqotay yuu ka mid yahay. Aan ka soconayna. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahay baa yidhi: umirtu waa lii amray, an uqaatila annaas dadka inaan la diriro, xataa yashhaduu ilaahay ka qiraan an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, Muxamedna rasuulka Ilahay inuu yahay, wayuqiimu asalaa salaada ay ka ogayaan, wayuutu zakaa zakada ay ka bixinayaan. Faidaa facaluu dalik, saddexdaa hadday sameeyaan, casamuu mini way iga ilaaliyeen, dimaa'ahum dhiigoodii iyo amwaalahum xoolahoodii, ilaa bixaqi lislaam islaamka xaqiisa mooyeen. Wa xisaabuhum xisaabtooduna cala Allaahi Ilahay dushiisay ahaatay. Muttafaqun calayhi. Dadka inaan la diriro kuwa gaalada ah oo ahlu kitaabka aan ahayn, mushrikiin carab, kuwa ayaga ah islaamku yani ma aragtaaye inuu ku baaqi yeelo muctaqadqaadka shirkiyaadka ahayd, diin la'aanta ay haysteen, marnaba islaamku ma aqbalayn. Ima wa ima bay ahayd in islaamnimada soo galaan wa ima sayf. Laakiin ummadaha kale diina hore haysan jirin siyaabo badan baa loola tacaamulayay oo lagaga baajinhayay inuu dagaal dhaco lagaga baajinhayay. Dagaalku wuxuu ahaa ayagu wuxuu ku ahaa aakhiru lcilaaji alkay, waxa la isku daaweeya dabbaa u dambeeyo ayuu xaggooda ka ahaa. Laakiin kuwan diin la'aan bay ayagu ahaayeen, kuwa xadiidku ka hadlahayana ayaga wey. Waana Muxamadan rasuulullah. Saddexdaa intay ka qiranhayaan, shahaadateynka iyo salaada iyo zakada, saddexdaa hadday sameeyaan dhiigoodii way iga ilaaliyeen, lala dagaalamo ma banaano ama la dilo, maalkoodiina way iga ilaaliyeen. Laakiin xaq islaam, xaq islaam oo keeno marka in qofkii naftiisii la dilo oo xuquuq islaam oo dilka waajibinaysa hadduu galo, taa kuma jirto. Qof buu dilay, waa la qisaasanaya, ma garanaysa? Saas oo kale asagoo muxsinu zinaystay, waa ridoobay, islaamnimadii buu ka noqday, waxyaabaha noocaasuu la imaaday, qatcu dariiq iyo siyaal iyo muxaaraba ayuu keenay. Marka xisaab kale oo islaamnimadu ku keentay baa jira, laakiin asagoo intan haysto wax kaloo dhiba aan samaynin, may dhiiggiisii waa dhowray, waa ilaaliyay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: lama tuwufiya rasuulullah, rasuulka Ilaahay markii la oofsaday, oo wa kaana Abuu Bakrin radia Allahu canhu, Abaabakar uu ahaaday, khaliifatan lilmuslimiin min rasuulillaah, saa u ahaaday wey macnuhu. Wa kafara uu kufriyey, man kafara ninkii kufriyey, min alcarabi carabtii ka mid ah. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi radi Allahu canhu: kayfa tuqaatilu nnaas, dadka seed ula diriri, waqad qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaas, dadka inaan la diriraa lay amray, Xataa yaquulu, ay ka dhahaan laa ilaaha ila Allah. Faman qaalahaa, ninkii dhaho, faqad casama minii, waa iga dhowray, maalahu wa nafsah, maalkiisa iyo naftiisa, ilaa bixaqihi, xaqi lislaam mooyeen. Wa xisaabuhuna cala Allahi bay ahaatay, wax u qarsoon. Qaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, la uqaatilanna, waa la diriri oon la diriri, man faraqa, ninkii kala geeyo, bayna asalaati iyo wazakaa, zakada, fa ina azakaata, zakadu, xaqu lmaal, maalka xaqiisa wey. Wallaahi baan ku dhaartay, low manacuunii, hadday ii diidaan, ciqaalan, dabar ama xarig hadday ii diidaan, kaanuu ay ahaayeen yu'adduunahu kuwii guta ilaa rasuulillaahi u guta sala Allahu calayhi wasalam, laqaataltuhum, waa kula dirirayaa, calaa mancihi, diidadiisa ay ii diideen yaan kula diriraya. Qaala Cumaru wuxuu yidhi radia Allahu canhu: fawallahi baan ku dhaartay, maa huwa, amarka jira ma aha, ilaa an ra'aytu, inaan arkay mooyeene, Allah qad sharaxa, inuu u sharxay, u waasiciyey, sadra Abi Bakrin, Abaabakar xabadkiisa, lilqitaali, dagaalka uu u waasiciyey. Facaraftu, waxaan ogaaday, annahu dagaalku alxaquba inuu yahay. Muttafaqun calayh. Xadiidku wuxuu caddaynayaa ninkii maanicu zakaadka oo zakada diiday soo istaago in zakadii lagu dilayo, lagula dirirahayo. Arrinta ay zakadu markaas hawl sahlan ma aha. Intaasuu xadiidku ka hadlaya. Nabigii baa la oofsaday, Abaabakar baa khaliifo noqday. Kafara, irtada can ilislaam waxaa ka noqday man kafara min alcarab, intii kufrisay oo carab ahayd. Waxyar baaba soo hadhay, waxyar baa islaamnimadii ku soo hadhay. Ahlulxarameynka Maka iyo Madiine iyo gaararkeeda ku dhow dadkii deganaa iyo dad yar oo Yaman meelo ka mid ah iyo wax saasoo kaleba soo hadhay. Ummaddii badankeed khalaas way gaalowday oo islaamnimadii bay ka noqotay. Qaar waxay dhaheen tawxiidka waan haysanaynaaye, maya, zake iyo xoole aan bixinayno ma lahay dheheen. Marka Abaabakar marka dadkii murtadiintahana waa la diriiray, kuwii zakada diidayna waa la diriiray, labadiba isku si ayuu ola diriiray. Kuwa markaas maanici zakaadka islaamnimada haysayna gaalo maysan ahayn, laakiin waxay dhex galeen kuwii gaalada ahaa bay dhex galeen, kuwii gaalada ahaa ayay dhex galeenoo ma kala soconayn ayaga iyo gaalada ma kala soconayn, kuwii ridoobay ayaga ma kala soconayn. Midda kale buqaad bay ahaayeenoo amarkii khaliifihii islaamka niman diiday oo dhinac u baxay bay ahaayeen, saasuu kula diriiray. Ayagu markaas zakada mancigeeda kuma gaaloobaynin. Qaacidadan ah shayga macluum min addiini bidaruura, diintii wixii tacallum la'aan la yaqaano oo iska badiihiyaadka islaamka ah, ninkii wujuubkiisa inkiro waa gaaloobahaya. Qaacidada mar dambe oo islaamnimadii sugnaatay oo axkaamta diinta islaamka la bartay, markaasay qaacidada bacdiga yay jidaysantay. Iyagu marka asaga ah qariibu cadim islaam bay ahaayeen. Nabiga hadduu dhintay waxay u qaateen diinta in laga baxo inay sahal tahay. Wamaca daalika ayagoo kuwii murtadiinta iyagoo ay kala saarnayn, mar buqaadahoo yani gacan dhir sheegtay dowladda islaamka ka baxay saasuu ula diriraya. Markii Sayid Cumar baa ictiraado, wuxuu yidhi nabiga wuxuu yidhi tawxiidka ninkii qiro maalkiisa iyo naftiisa waa iga ilaaliyey, xisaabtiisana Ilaahay bay u taallaaye, dadka muwaxidiin wey waa tawxiidayaane, seed ola diriraysa? Abubakar wuxuu yidhi Ilahay baan ku dhaartay, zakada iyo salaada ninkii kala bixiyo Ilaahay waa xidhiidhiyey 80 dhowr mawdac oo qur-aanka ka mid ah meelood ayuu Ilaahay ku xidhiidhiyey. Labadii amar Ilaahay saa uu xidhiidhiyey, ninkii kala gooya oo tawxiidkii baan salaadii baan qaadan iyo tawxiidkii zakadana ma bixinayo dhaho, maya, waa la diriraya, waa la diriraya. Markaasuu sii caddeey wuxuu yidhi fa ina zakaata xaqul maal, zakada maalka xaqiisii wey. Waadan fahmina Cumarow, ilaa bixaqihi buu nabigu yidhi, xaqil islaamka oo islaamka ugu xaq leeyahay oo maalka ugu xaq leeyahay weeye zakadu. Xadiidkay ku jirtaa u fiirso, xadiidka xagga hore un ha ka fiirinayne, xagga dambe ka fiiri. Saasuu leeyahay Abubakar. Nabigu waa yidhi idaa markay dhahaan laa ilaaha ila Allah waman qaalaha casaba minii maalahu wa nafsahu, laakiin muxuu ku daray? Ilaa bixaqihi, xaq lislaam. Islaamka xaq ninkii ka galo la diini maayo, waa la diriraya. Zakaduna waa xaqii maalka islaamku ugu xaq lahaa, ninkii diyada ka soo istaago waa lagula dirir. Markaasuu Abubakar sii wada wuxuu yidhi hadday ii diidaan ciqaalan, waa xadhig ama dabar kii zakada lagu xidhaayey ah. Saa waa loo fasirayo, haddii ninka zakada lagu leeyahay zakada inuu tasliimo waajib wey. Waxyaabaha tasliimka zakada dhamaystiraya waxaa ka mid ah inaad neefka soo xidho ood qofkii asaga u gacan geliso. Aad u gacan gelinin markaa asaga weli maadan bixinin wey. Gacangelintana waxaa sababaya inaad soo xidho oo xadhiggii aad ku xidho. Maya, wax yani zakadii wax ciqaal dabar la-eg ama xadhig oo sarqa ah haddii ii diidaan oo saa u xaqiran waa lagu fasiray.
Zakatulcaam waa lagu fasiray, abi sababadan baa loo fasiray. Riwaayadda badanna canaaqan bayba leedahay, waxar bayba leedahay, ciqaal male. Marka muranku iyo macnaha faraha badan meesha way ka baxayaan. Waa kula diriraya. Cumar wuxuu yidhi marka waxaan ogaaday Ilaahay inuu u nuuriyey xaq Ilaahay qalbiga Abaabakar uu ku ilhaamiyey dagaalka maanicu zakaadka uu la dirirayo, xaq Ilaahay qalbiga Sayd Abaabakar Ilaahay uu u nuuriyey oo xagga qalbiga laga tusay inuu yahay ayaan ogaaday buu yidhi. Facaraftu annahu alxaq, waa ku raacay. Muttafaqun caleyh. وعن أبي أيوب رضي الله عنه baa laga wariyey ninka loogu kunyeeyey أna rajulan qaala lilnabiyi, nabiga u yidhi: akhbirnii, ii sheeg nabi Allow, bicamalin, camal, camalkoo yudkhiluni aljanna, janna i geliyo. Qaala: tacbud Allah, Ilaahay baad caabudi, walaa tushriku bihi shay-an, waxba Ilaahay ugu shariig yeeli maysid, watuqiimu salaata, salaadaad oogi, watuuti zakaata, zakadaad bixini, watasilu arxaama, raximkana waad xidhiidhin. Muttafaqun calayh. Nin baa nabiga u yimid, wuxuu ku yidhi: ii sheeg camal jannada i geliya, camal jannada i geliya. Waa iska majaaz. Ilaahay baa camalkaas qofka asaga ah ee camalka jannada gelinaya camalkii uu samay sababtiisuu Ilaahay ku gelinaya. Waa isnaadkii oo sababkii lagu soo wareejiyo. Nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay caabud horta adoon shariig u samaynaynin, muwaxid noqo, salaadana og si qiimo badan u tuko oo xuquuqdeeda u dhammaystiran tahay, zakadana iska bixi, iska bixi. Marka intaas watasilu arxaama, raximkana waad xidhiidhinaysaa, tasilu arxaam. Inta haddaad samayso jannadii ayaad gelaysaa. Macnaha intii muhim ahayd yaa loo sheegay, intii khayru ahm ahaydna xadiid kale iyo diin kale ka warrantee way u raacaysaa. Ama qofkaas saddexdan xaggiisa ka dayacyaama inta kale u toosinhayay, intii markaa iyada ah jannada gefinaysay oo asaga aana u dhisnayn ayuu nabigu xadiidka ugu dhisay. Saasna waa la dhihi karaa. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان اعرابيا من باديه يا اتى النبي u yimid صلى الله عليه وسلم، فقال: يا رسول الله، دلني itus، على عمل utus، إذا عملت haddaan camal falo، دخلت الجنة، jannada aan gelayo. قال wuxuu: تعبد الله، Ilaahay baad caabudi, ولا تشرك به شيئا، waxba ugu shariig yeeli maysid, وتقيم الصلاة baad oogi المكتوبة la farad yeelay, وتؤتي الزكاة baad siini zakadii المفروضة la waajib yeelay, وتصوم رمضان، Ramadaanna waad soomi. Qaal wuxuu: waladii nafsii biyadi, Ilaahayga ilaah yaan ku dhaartay, ninkii baa odhanaya, laa aziidu calaa hada, warka aad sheegtay ka badin maayo. Falamaa wallaa, markuu joodsaday oo dhaqaajiyey, qaala nabiyu baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sarahu, ninkuu farax gelinayo, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa rajulin, nin oo min ahli ljanna, jannada dadkeeda ka mid ah, falyandur, ha fiiriyo, ilaa haadaa, ninkan. Muttafaqun calayh. Camal haddaan camal falo janno i gelinaya, nabi Allow ibar. Nabigu wuxuu u sheegay tawxiidkii, wuxuu u sheegay salaadii, wuxuu u sheegay zakadii, wuxuu u sheegay ramadaankii, soomkiisi. Xajkii looguma daran arkaanulislaamka. Limaada? Markaaba inuu asaga waajib u ahayn ama xajkii aan la waajib yeelin, labadaba waa suuragal. Intii loo sheegay ayuu inta qaato wuxuu yidhi: Ilahay baan ku dhaartay, intaa waxba ku dari maayo, waxaan ku darayo ma laha, intaa waajibka ah ayaan ku gaabsanayaa. Muslim wuxuu ziyaadiyey: walaa anqusu minhu, waxna ka dhimi maayo, waxna ka dhimi maayo. Marka xadiidu axadin bilislaam bay ahaayeen, dad islaamnimadu ay markaa ku cusub tahay ahaayeen. Haddii inta waajibkan qaadanayna wax ku dari mayna ay dhaheen, laakiin waajibka ka degi mayna ay dhaheen, waa in loo daayo oo loo sallimo. Horta islaamnimadii hore ha u galeen, waajibaadka qalbigooda ha nuuriyo, khayraad badan dhagooda ha ku dhadhaco, ayagaba saxaabadii rasuulka siyaadsan doono way ku darsan doonee. Waa istaab istaab islaamnimadu ee ma aha macnuhu inaan lagala hadli karin intan wixii aan ahayn oo intan bas diin ay u noqonayso. Macnuhu sidaa ma aha. Ee dad islaamnimada ku cusub bay ahaayeenoo intanba horta hadday qaataan ayagaa u gudbi doona intii kale oo qalbigooda nuuri doona, khayrka ayagaa jeclaan doona, ku darsan doono. Ee intan hadda ha la sii siiyo dhiig joojin ahaan, macnuhu saas u ah. وعن جرير بن عبد الله رضي الله عنه قال: بايعت النبي، نبي أن لبلن قالي صلى الله عليه وسلم، على ماذا؟ على إقام الصلاة، صلاة اللؤوغ، وإيتاء الزكاة، زكاة الإسكبحيو، والنصح، نصاحين، لكل مسلم، مسلم كسته لو نصيحيو. متفق عليه. نبي maxaan kula ballan galay? Waa saddex arrimood: zakada inaan horta salaada oogo, zakadana aan iska bixiyo, qof kastoo muslimo rag iyo haween islaamnimaba ku sifaystan inaan u naseexeeyo oo waxa asaga u khayrka ah aan u sheego, la taliyo.
Waxa khayrka untus culimadu waxay dhaheen naseexadu waa waajib, waa waajib. Walow qofku yuusan naseexa isii tala isiiba yuusan ku dhihin. Qofka haddaad aragto inay wax ka khaldan yihiin ama meel khalada uu ku socdo ama waxaan anfacaynin diinan wa dunyan oo hadhow dhib kaga imaan doono inuu ku wajahan yahay haddaad aragto, gacanta inaad ka qabato u naseexayso waa waajib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من صاحب ذهب، ذهب نيل مجره، ولا فضة، فضة نيل مجره، كاسو لا يؤدي أن قدنين منها حال كمد يهي كأساق إلهي سيجي حقها حقه أن كقدنين، إلا إذا كان يوم القيامة، ما أنت قيامة مركي لقالوا صفحت والله فتفديني له أساق صفائحه ولا فتفدين هيو ومن نار النار يا لو فتفدينهيا فأحمي عليها إلا صفحت له أساق الله فتفديني صفائحه ولا فتفدينهيو ومن نار كا أيا لو فتفدينهيا حواليه أيغا هبا أيغو ناريسن لو فتفدين ويمعنو. فأحمي عليها في نار جهنم سيكون ناروبين. فأحمي عليها وحلقوسو كورينيا في نار جهنم، نار جهنم lagu soo koreynaya ayagoo naar ka samaysan oo naaru jahannamo lagu soo dhalaaliyay yaa loo fidfidinaya. Fa yukwa biha waxaa lagu gubayaa jambuhu dhinaciisa, wa jabiinuhu foolkiisa, wa dahruhu dhabarkiisa yaa lagu gubayaa. Kulamaa baradad mar kastay qabowdo uciidad lahu waa loo soo celini, kulaylintii baa loo soo celinaya. Fii yowmin baa saa la yeelaya, yowmku kaana miqdaaruhu asaga qadarkiisu uu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano, 50,000 sanatin, 50,000 oo sano, xataa yuqdaa ilaa la kala bixiyo bayna alcibaadi addoomihii, fa yaraa uu arko sabiilahu jidkiisii, imaa ila aljanna wuu u qaadi lahaa, wa imaa ila annaar ama naarta wuu u qaadi lahaa. Waa xadiid dheer, waan kala gogosanaynaaye. Wuxuu nabigu leeyahay xadiid Abi Hurayra weeye, nin dahab iyo fida leh, xoolaha dahabka iyo fidada nin leh oo xaqii Ilaahay uu saaray oo zakaha aan ka bixinayna ma jiro, iska haysanaya, iska isticmaalaya, zaka baan ka dhiibaynin, ilaa maalinta qiyaama markii la gaadho dahabkii iyo fidadii waa axjaar dhagxaan weeye, moogtahay, waa wax dhagxaan ah oo in la dhalaaliyo oo la qashin saara aqbala weeye, waa la soo shiilhaya, naartaa lagu soo kululaynaya, lagu soo dhalaalinaya, markaasaa loo fidfidinhaya, waa la balballaadhinhaya, dhul yacni bannaan ah oo in lagu ciqaabo asaga loogu talagalay iyo ayagoo dhalaashan oo naar ah oo dab ah yaa loo fidinhaya, markaasaa inta lagu seexiyo yaa lagu gedgedinhaya, mar xaggan wejiga iyo qaarkan wejigan soo joodkan yaa loo saarahaya, marna xagga dambe dhabarka yaa loo saarahaya, laba goorna labada dhinac yaa loo saarahaya. Markay sii qaboobahayaanba naartaa lagu soo karkarinaya. Saas ciqaabtaasuu ku jirayaa maalinta qiyaamaha oo dhan. Maalinta qiyaama intay dhan tahay maalin yar ma aha, 50,000 oo sano oo sanooyinka adduunyada ah yay maalintaa la eg tahay. Maalintaas cadaabkaasuu ku dhammaysanhaya. Markii addoomaha la kala xukumo oo asaga xukunkiisa la soo gaadho oo ama naarta loo dareeriyo ama jannada loo dareeriyo, markaasuu ciqaabtaa ka baxaya. Haddii naar haddii la adiyana waaba kasii daran, ciqaab kasii daran baa u bilaabmaysa. Waa ninkii markaas xaqa Ilaahay aan ka bixin bixiyo bayna alcibaadi, addoomaha la kala saaro, la kala xukumo, oo fa yaraa uu arko sabiilahu waddadiisii, imaa ila aljanna uu u qaadi lahaa, wa imaa ila annaar ama naarta uu u qaadi lahaa. Ninkii geeley ahaa oo geela sakada aan ka bixinaynin sha'nigiisu waa sidan. Asagu saxaabada weydiisayoo bal xukunka geela nabi Allow noo sheegtay. Nabigu wuxuu sal allahu alayhi wasallam nin geel lama jiro oo zakada ka bixinaynin waajibka ah. Waajibkeeda waxaa ka mid ah wa min xaqiha waa manduub, macnaha waa xaq mutaakid oo yani sunno ah weeye, oo maalintii geela oo kala aroorto ummad badan oo aan geeli lahayn ama masaakiina ay meeshu isugu timaado in la liso caanaha laga waraabiyo, waa xaq geela lagu leeyahay si sunno ahoo yar adag oon waajibka dhannayn loogu leeyahay wey. Waxyaabaha geelu iyo xooluhu ku barakoobaanna wayba ka mid tahay lisida ayada. Nin aan xaqii geela ka bixinaynin ee zakada ah ma jiro. Maalinta qiyaama haddii la gaadho asagii baa la jiifinhaya. Meesha la jiifinhayo waa meel bannaan oo siman oo sibsib ah ayaa la legdayaa asaga. Geeli baa loo legdayaa. Geelna waxaa laga dhighayaa intii geela neef kasta waqtigii soo maray waqtigii ugu cayiloonaa ugu xoog badnaa baa laga dhigaya. Hal niriga ama qurbaca oo geela hadda kahor ka dhashay la waayi maayo, waa la keenhaya maalinta ayada. Geela marka yaa ku tumanaya ku soconhaya, waa lagu bilaabaya.
Way ku tuman oo lugaha way la dhici, way ku tuman, afkana way ka cantuugi oo way qaniinaysaa, way cunaysaa. Neefkii u horreeyey markuu kasoo dhammaan hayo waa lagu soo celinaya. Saasuu geeli ugu tumanhayaa, u cunahayaa, isagoo meesha adiga bannaanka ah u jiifo ilaa khalaa'iqda la kala xukumo, maalinta qiyaamaha ay dhammaato. Maalinta qiyaamana waa maalin yani ku aadan oo la eg 50,000 oo sano oo sanooyinka adduunyada. Marka bacdigeed yaa isaga xukunkiisi lasoo gaadhay oo ama naartaa loo xukumay, ama naartaa loo dareerin, ama jannada loo dareerinhaya. Ninka asaga ah labada mid buu yuu qabanaya, ciqaabtiisu saasay noqonaysaa. Intaana qiyaamadii xukunkiisii u lahaa aan la gaadhin yaa la fadlaxaynhayaa, la ciqaabahayaa, bannaanka qiyaamada lagu ciqaabaya. Yaa rasuul Allah, rasuulka Ilahi, falbaqar fakayfa yakuunu amru lbaqar? Lo'da sha'nigeedu asagu suu noqonayaa, iyo walghanamu, arigii, bal ka waran. Qaal wuxuu waa saaxiibi baqarin walaa ghanam, mid lo iyo ari le ma jiro, laa yu'addii minha, aan ka bixinaynin, xaqaha, waajibkeedii zakaad, ilaa idaa kaana yowmu alqiyaama, maalinta qiyaama markii la gaadho, budixa laha, waa loo fidini, biqaacin, bannaan, qarqarin, siman, laa yafqidu, ka waayi maayo, minha, xaaluu ka mid yahay, shayan, waxba ka waayi maayo. Laysa fiiha, kuma jiro xoolahaasi nugulka ah, caqsaa'u, ka waayi maayo, caqsaa ka waayi maayo wey, waa mid gees laaban, walaa jalxaa'u, mid siinyo ah, walaa cadbaa'u, mid gees jaban ka waayi maayo. Laa laysa fiiha, kuma jirto, laa yafqidu minha shayan, ka waayi maayo. Laysa fiiha, kuma jirto, caqsaa'u, mid gees laaban, walaa jalxaa'u, mid seenye ah, walaa cadbaa'u, mid gees go'an. Tantixuhu, way ku hardini, biquruuniha, geesaheedii way ku hardini, watata'uhu, way ku joojini, biadlaafiha, cidiyaheedii way ku joojini iyo qoobabkeedii. Kulamaa mara calayhi uulaaha, tii u horreysay markay marto oo dhaafto, rudda calayhi ukhraha, tii u dambaysay yaa lagu soo celini. Fii yowmin baa lagu soo celini, kaana miqdaaruhu, qadarkiisu uu yahay, 50,000 sana, 50,000 oo sano, xataa yuqdaa bayna alcibaad, addoomaha ilaa la kala saaro. Fa yaraa sabiilahu, waddadiisi u arko, imaa ila aljanna uu qaadahayay, wa imaa ila annaar, ama naarta uu qaadahayay. Kii nugul lahaa asaga oo zakada ka bixinina waa sida geel iyo lo buu leeyahay, ari iyo lo buu leeyahay, zakada kama bixinin. Maalinta qiyaamaha markii la gaadho, bannaankii asaga ah ee waasac ahaa ee ballaarnaa, simanaa ee sisibka ahaa, hoosta ka adkaa yaa loo goglaya, asagii baa la goglaya. Hal neefa oo ka dhashay maalinta iyada amban maayo, waa lasoo xaadirinaya. Lo'da iyo ariga asaga kuma jiro neef geesa laalaaban, neef seeye ah, neef gees go'an. Kulli geesihii baa loo taagaya, iyagoo wada yani warma ah yaa loo taagaya. Geesihii bay ka bixinaysaa oo ku duraysaa, qoobabkii adkaana way ku joojoojinaysaa. Neefka u horeeyo, kulamaa mara calayhi uulaaha rudda calayhi ukhraaha yaa lagu soo celinaya. Markii neefkii u horreeyey uu dhaafo, kii u dambeeya lagu soo celinaya. Macnaheedu waa maxay? Xoolihii sidan ay u marhayaan, markay maraan oo kii u dambeeyey uu ka dhammaado, kii u dambeeyaa kusoo noqonaya ee hadda ka dhammaaday. Aad fahamtay soo maha? Halkan uu yaallaa, xoolihii baa lagu soo kaxaynhayaa, way dul marayaan, way ku joogsanhayaan, way hardinayaan. Markay sii dhammaanayaan, xoolihii in lasoo celiyo, kii hore lasoo wareejiyo, xoogaa nifaas buu la yeeli maayo. Kii u dambeeyey hadda gadegan baa lagu soo celinaya, meeshii u dambaysaa horaan noqonaysa, kusoo noqonaysa. Saas weli lagu waday. Fii yowmin kaana miqdaaru 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin ku qadaran yuusaa u ciqaabnaanaya ilaa addoommaha maxkamadoodu ay dhammaato, asagana inta la maxkamadeeyo loo kaxeeyo ima ila aljanna wa ima ila annaar. Qiila waxaa leeyahay, rasuulallahi, falkhayl, fardihii ka warbixi. Qaala wuxuu nabigu, alkhaylu, fardihi, halaaatun, saddex weeye. Hiya farduhu lirajulin, nin waxay u tahay, wisrun, dembi. Wahiya farduhu lirajulin, nin waxay u tahay, sitrun, astur. Wahiya farduhu lirajulin, nina waxay u tahay ajr, ajr bay u tahay. Fardaha ka warran markii la yidhi, fardaha dadka dhaqda ee dhaqaaleeye ee barbaariye ee si fiican ola dhaqdo oo fardooleyda ah, saddex unbay u qaybsamahayaan. Nin waxay ku tahay dembi, ninna astur bay u tahay, way asturaysaa, ninna ajir iyo dallacaad iyo khayr badan ayay ugu fadhidaa oo ka helayaa. Fa ama alatii hiya lahu wisr, ama alatii fardihii hiya iyadu lahu asaga wisrun, dembi u ah, farajulun mid wey, farajulun nin wey. Ama alatii hiya fardihii lahu ninka wisrun, dembi ay u tahay, Sababta fardaha ku dambaabahay waxaa weeye farajulu nin wey rabatahaa xidhay, riyaa'an istusud u xidhay, iyo wa fakhran faan u xidhay, iyo wa niwaan colaytan liahlilislaami, islaamka dadkiisa uu kula colaytamayo, fahiya lahu, ninkaasi fardihii waxay u tahay wisr, dembi ayay u tahay. Ninkii ku dambaabaya dhaqashadooda iyo dhaqaalayntooda iyo tababaridooda wuxuu yahay ninka asaga ah waa farajul nin wey. Hiya lirajulin. Faama alatii qaala almusanifu kada fi akthari nusakh ay min Muslim, waqaca fi bacdiha alladhi huwa awdaxu wa adhar. Faama alladhi saasaa ku taalo Muslimka, laakiin riwaayaad kale siday qorayaan oo riwaayaadka Muslim ka mid ah, riwaayaadkaasaa macnahoodu sii cadeeya. Waxaa weeye faama aladii hiya lahu wisr, faama aladii ninkii hiya fardaha lahu wisrun ay u tahay, macnahaasaa aad marka usoo baxayo. Ama fardihii qof dembi u ahayd, fardahaasi waa kee? Waa fardaha nin, waa fardaha nin xidhay, saasay macnihi hore noqonaysa. Wuxuu u xidhay riyaa, inuu dadka isku tutuso ayuu u xidhay. Waa nin yani hantiila ah la dhaho, fardooley ah, fakhri faan buu u xidhxidhay. Niwaa mucaadaa liahli lislaam ayuu u xidhay. Ninkaa waa ku dambaabahayaa. Limaada? Diintii buu kula diriiray. Wa ama alatii fardihii hiya ayaduba lahu lirajuli sitrun astur u ah, farajulun fakhaylu rajulin wey, nin fardihii wey, rabatahaa xidhay fii sabiilillaahi, daaca Ilaahay darteed u xidhay, uma lam yansa aan hilmaamin xaqallah, xaqii Ilaahay, fii duhuuriha dhabarkeeda ahaaday, walaa riqaabiha qoorteeda ahaaday, xaqa Ilaahay meesha ku jirana ma hilmaamin, fahiya lahu, ninka waxay u tahay sitr, astur bay u tahay buu Nabigu sal alay wasalam. Waa ninka labaade ninkay asturka u tahay wey, oo danihiisibay asturaysaa oo wax ka qabanaysaa, macnaha waa ku danaysanaya. Waa nin xidhayoo fii sabiilillaahi, daacada Ilaahay darteed buu u xidhay, macnaha u jeejaariyey, u jeeraariyey oo u quudiyey oo u kobciyey. Marka jihaad keliya maaha, maxa aad ku dambaabtid oo dad muslima aad ku dhibtid ooma xidhayo, ku maaran buu u xidhayaa, ku dhowrsuu u xidhayaa, ku daacayso danahaada wax ka mid ah, addoon Ilaahay caabudaad tahay, cibaadada u kaalmayso u xidhaya, saasuu u xidhaya. Riwaayad kale sii cadayso waxay tidhi farajulun rabatahaa taqaniyan, kumaaran wa tacafufan, ku dhowrsi ayuu u xidhaya, inuu ku maarmo waxay dhalayso, inuu dadka gaadiid iyo rukuub iyo inuu gaadiid ceshi inuu weydiiyo inuu kaga maarmo ayuu u xidhayaa. Xoola ahaan ku maaran oo ku maaran oo dadka kaga kaaftoon ayuu u xidhayaa. Ninka way asturaysaa oo hade danihiisii wax u qabanaysaa, dantiisii wax ka qabanaysaa, way maaran siinaysaa, astur bay u tahay. Wa ama alatii tii hiya lahu ajr, ajri u ah, ajir ka helayo, farajulun weeye rabatahaa xidhay fii sabiilillahi, jihaadka dartii u xidhay, liahli lislaami, dadka islaamka ah dartii buu u xidhay, fii marjin, beer buu ku xidhay, aw rawdatin ama beer, famaa akalat waxay cunto oo min daalika kaas ka mid ah almarji ee beerta ah, aw irawdati ama beerta ah, oo min shayin shay ah, famaa akalat cuni mayso, nafyi ka dhig, min dalika almarji beertaas, aw irawdati rawdada ka cuni mayso, min shay ilaa kutiba lahu, waa loo qori, cadada ma akalad waxay cuntay tiradiisa yaa loo qori, xasanaatun oo xasanaad, ilaa kutiba waa loo qorhayaa, lahu lirajuli xasanaatun baa loo qorhaya, cadada ma akalad waxay cuntay tiradiisa xaalu xasanaadku ku socdo. Wa kutiba lahu waxaa loo qori cadada awraathiha, digadeedii cadadiisaa loo qoraya, cadada arwaathiha digadeedii tiradiisaa loo qoraya, iyo wa abwaaliha kaadideedii, xasanaatun. Wa kutiba lahu waa loo qori, xasanaatun baa loo qori, cadada arwaathiha digadeedii iyo abwaaliha kaadideedii xaaluu ku socdo. Walaa taqtacu goyn mayso. Ninkii saddexaad ay u ahayd ajarka waxaa weeye waa nin xidhay, rabataha fii sabiiliillah, jihaadka dartii buu u xidhay, liahli lislaam, alicaana liahli lislaam, dadka muslimiinta mujaahidiin inuu u kaalmeeyo ayuu u xidhay. Wuxuu ku xidhay marji. Marjigu waa maxay? Waa meel gol ah oo daaqsin leh oo tigaad leh ayuu ku xidhay wey, aw rawda ama beer weeye, meel aad yani maaragtay waa isku macno.
Marjiga yaa caama, rawdadu waa khaas. Rawdadu waxaa weeye beer la beeray oo la diyaariyey oo ayada darteed ama inay xooluhu daaqaan loo diyaariyey. Marjiga horena waxaa weeye waa dhul daaqsin leh oo aad tigaad ugu taallo, meeshaasuu la aadaya oo ku xidhaya si ay u buurato, u cayisho, xoog u yeelato, jihaadka awood ugu yeelato. Beertaas ama dhulkaas tigaada leh wax allaale waxay ka cunto waa loo qoraya, xasanaad baa loogu qoraya. Hadday digayso ama kaadiso, digadii iyo kaadidii xasanaad baa looga qoraya. Walaa taqdacu goyn mayso tiwalaha xadhigeedii deeraanka ahaa goyn mayso. Fastanat ordi mayso sharafan aw sharafayni, cabaaro ama laba cabaaro, ilaa kataba Allahu lahu, ilahay waa u qoraya, cadada aathaariha raadkeedii tiriisii u qoraya, wa arwaafiha digadeedii cadadiisii, xasanaatin xasanaad ah ayuu u qorhaya, cadadku xasanaatin ah. Walaa mara biha saaxibuha, saaxiibkeed ma soo mariyo, calaa nahrin webi lama soo maro. Walaa mara biha lama soo maro saaxibuha calaa nahrin webi oo fasharibad minhu ay ka cabto, walxal laa yuriidu uusan doonayn an yasqiha inuu ka waraabiyo, ilaa kataba Allahu lahu, ilahay waa u qoraya, cadada maa sharibad waxay cabtay tiradiisa xasanaatin ah ayuu ilaahay u qoraya. Haddii markay cayisho oo si fiican u xidhnaato, marmar bay aad u nashaadaysaa oo xadhigga ay goynaysaa. Xadhiggii bay goysay, markay si fiican u digatay u oroto, inta ay ka daasho ayay markay xawaaraynaysaa. Meel dalcadho fog markay tagtay istaagaysaa, dhacyahay fiiri, haddana way soo noqonaysaa, orod kale ay ku soo noqonaysaa. Sida hadday yeesho, saa u boodo, saa u orado, aathaartii raadkii ay goynaysay oo xasanaada loo qoraya. Hadday digayso, digadii ay dhigtay oo xasanaada loo qoraya. Haddii meel biyo ku yaalaan uu soo mariyo, inuu ka waraabiyo uusan rabin, ay iska cabto, cabitaankii asaga xasanaad ayaa loogu qoraya. Hadduu inuu ka waraabiyo ku dhaqaalayo uu u qasdahayena, xasanaadku waaba sii zaa'id. Saasuu u faaniyey fardihii lagu dagaalamaya. Hadda wixii booskeedii gelaya oo tiknika ah oo qofku uu ku tababaranayo dhan way soo gelayaan, inuu islaamnimada ku faafiyo, ummadda islaamka ugu heeliyo. Qiil waxaa leeyahay rasuul falxumuru fardihii ka warran, dameerihii ka warran bal. Qaal wuxuu maa unzila calaya, ani liguma soo dejinin, filxumuri dameeraha shayin waxba, wax dameeraha ka hadlayo diinoo liigu soo dejiyey waxyi ah ma jiro. Saasuu nabi sal alay slam. Waxaad fahmaysaa diinta uu sheegahayay maa yantiqu can ilhawa ilaa waxyun yuuxaa inuu ahaa, ilaa haadihi alaayatu aayaddan mooyaane, aayaddii alfaadatu almunfarida keligeed ahayd, aljaamicatu khayr oo dhan kulminaysay, waman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, aayadda saa u hadashay mooyaane. Dameeraha ka warran markii la yidhi, nabigu wuxuu yidhi wax dameeraha ku saabsan oo diin ahoo xugun ahoo liigu soo dejiyey ma jirto, ayagu yani ma aragtay sidaasoo kale ma aha, ilaa aayadda qur-aanka ah oo wax khayra iyo wax shara midnaba aan dhaafin ee iska soo gelahayaan in la dhaha mooyaane. Aayaddaa waxay tidhi ninkii samaysto waxa wax u yar oo wanaag ah abaalkiisu arkaya, waxa wax u yar oo shar ah ninkii samaystana abaalkeeda oo ciqaab ah ayuu arki doonaa. Aayaddaasay iska soo gelahayaan. Wain kaana mu'minan ra'aa jazaahu fi daarayn, jazaahu fi daarayn, abaalkiisii adduun iyo aakhira waa helaya. Wain kaana kaafiran fafi dunya, adduunyada lagu siinhaya. Qad yukhafafu canhu min cadaab alaakhira, aakhira cadaabkeeda in laga fuday way dhici kartaa, sheekhu saasuu qabaa. Laakiin gaalku camalkiisu sida muctamadka waxaa weeye waa eber, wax uu ka helaya khayr ah oo wanaaga ma laha. وهذا كان لفظ مسلم متفق عليه، بخاري مسلم wada wariyey. وهذا لفظ مسلم، لفظ إمام مسلم ku wariyeyna ka asaga wey. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد